Ruushka oo ku dhawaaqay kororka cashuuraha dadka taajiriinta ah iyo shirkadaha si loo maalgeliyo dagaalka Ukraine. Iyadoo Ruushku uu isku dayayo inuu helo dhaqaale dheeraad ah si uu u daboolo qarashaadka sii kordhaya ee dagaalka Ukraine, wuxuu shaaciyey qorshayaal lagu kordhinayo cashuuraha dadka dakhliga sare leh iyo shirkadaha, sida ay Salaasadii ku dhawaaqday wasaaradda maaliyadda Ruushku. Wax ka beddelka cusub ee cashuuraha ayaa la filayaa in ay soo saaraan qiyaastii 2.6 trilyan ee lacagta Ruushka, una dhiganta 29 bilyan oo doolarka Maraykanka ah sanadkiiba, sida ay ku xisaabiyeen wasaaradda maaliyadda Ruushku, sida ay soo xigatay wakaaladda wararka ee Interfax. Isbeddeladan ayaa lagu wadaa in ay dhaqangalaan sannadka 2025-ka. Wasiirka maaliyadda Antony Siluanov ayaa sheegay in isbeddeladan lagu bartilmaameedsanayo dhisidda nidaam cashuureed cadaalad ah oo isku dheelitiran, iyadoo dhaqaalaha dheeraadka ah lagu taageeri doono xasiloonnida dhaqaale ee Ruushka. "Dhaqaalaha dheeraadka ah wuxuu xoojin doonaa wanaagga dhaqaalaha dalkeenna," ayuu Antony ku sheegay bayaan uu soo saaray. Qaabka cusub ee cashuuraha ayaa soo kordhin doona darajooyin cusub oo cashuur ah oo loogu talagalay dadka dakhligoodu sarreeyo. Hadda, inta badan dadka Ruushka waxay bixiyaan cashuur dakhli ah oo ah 13%, iyadoo dadka qaar ee dakhligoodu sarreeyo ay bixiyaan heerka 15%. Wax ka beddelka cusub ayaa u qorshaysan in heerka 15% lagu qaado dakhliga sannadlaha ah ee u dhexeeya 2.4 iyo 5 milyan ee lacagta dalkaasi. Sidoo kale waxaa la soo kordhin doonaa saddex heer oo kale oo cashuur ah: 18%, 20% iyo 22%, iyadoo heerka ugu sarreeya lagu qaadi doono dakhliga ka badan 50 milyan oo lacagta dalkaas ah, una dhigantaan qadar lacageed oo dhan 560,000 oo doolar. Isbeddeladan ayaa la filayaa inay saameeyaan qiyaastii 2 milyan oo qof, iyadoo la qorshaynayo in qoysaska carruurtoodu laba ama ka badan yihiin la siiyo cashuur dhaaf. Marka laga yimaado isbeddelada cashuuraha dakhliga, heerka cashuurta shirkadaha ayaa kor u kici doona 20% ilaa 25%. Kodhodhkan waxaa la filayaa inuu soo saaro 1.6 trilyan rubles oo ah lacagta Ruushka, una dhiganta 18 bilyan oo doolar sannadka 2025-ka, halka 2030-ka lagu wado in uu noqdo 11.1 trilyan oo lacagta dalkaas ah, una dhiganta 125.3 bilyan oo doolar. Wasaaradda maaliyadda ayaa ku sababaysay kororka cashuuraha shirkadaha iyadoo sheegtay in saamiga shirkadaha faa'iidada leh iyo dhaqaaluhuba uu sii kordhayo. Dagaalyahanada ku sugan Ukraine ayaa loo fidin doonaa ka dhaafitaan nidaamka cusub ee cashuuraha, sida ay sheegtay wasaaradda maaliyaddu. Tallaabadan ayaa imaanaysa iyadoo Ruushka uu wajahayo miisaaniyad aad u weyn, taas oo inta badan ay sabab u tahay culayska dhaqaale ee dagaalka socda ee Ukraine iyo cunaqabataynta caalamiga ah. Ruushku wuxuu diiwaangeliyey miisaaniyad isku dhafan oo qiyaastii 6.5 trilyan ah, una dhiganta 73 bilyan oo doolar sannadihii 2022-ka iyo 2023-kii, waxaana uu qorsheeyey inuu yeesho hoos u dhac miisaaniyadeed oo ah 1.6 trilyan lacagta dalkaas ah, una dhiganta 18 bilyan oo doolar sannadkan, taas oo u dhiganta qiyaastii 0.9% wax soo saarka guud ee dalka. Isbeddeladan cashuurta ah ayaa markii hore uu soo jeediyey madaxweyne Vladimir Putin ka hor intaanu ku guulaysan xilkiisa shanaad bishii Maarij, taasoo muujinaysa tallaabo kale oo uu ka qaaday siyaasadda cashuurta heerka siman oo ahayd tiirarka siyaasaddiisa dhaqaale ee 12-kii sano ee ugu horraysay ee xukunkiisa. Wixii warar dambe ka soo kordha caalamka iyo Soomaalida halkan kala soco.